Ruuxii haween nacabu haystaaye niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay nacas weeye ruuxaan isayn naaskii uu shaqeeyey. Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay nacas weeye ruuxaan isayn naaskii uu shaqeeyey. Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay nuquliyo warxuma faafintuna waa nusqaanimo, waa nusqaanimo, waa nusqaanimo. Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay nuqul iyo warxuma faafintuna waa nusqaanimo, waa nusqaanimo, waa nusqaanimo. Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagaane magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay bulshayahay kanaafaynayo naaskayu taaban okanaara shaydaanka waa laga najeeyaye, okanaara shaydaanka waa laga najeeyaye. Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagaane magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay bulshayahay kanaafaynayo nacaskayu taaban okanaara shaydaanka waa laga najeeyaye, okanaara shaydaanka waa laga najeeyaye.
Soo dhawaada. Waxaan ka qaaday dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada.
Laga najeeyaye.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka hadlaynaa kufsigii gabdhaha ayaamahan ka socda Soomaaliya. Waxaa moodaa wiilasha inay tartan ugu jiraan inay gabdhaha kufsadaan. Wadaadadana waxaa moodaa markay xukumayaan
Ruuxii haween nacabu haystaaye niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay
sida carruurtii inay wax u xukumayaan. Marka ma aqaan wax qaldan.
ruuxaan
Waa isla falanqeyn doonaa dhammaanteen. Sidaa ogeyn magaalada sanadkii hore dhammaadkiisa.
nacabu haystaaye niba maaha
Horta waa maqashaan soomaa, walaalaha sharafta leh?
nabarugaystay.
Waxaan rajaynayaa inay maqashaan. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin, soo dhawaada, way maqlaysaan. Sanadkii hore dhammaadkiisi waxaan umalaynayaa inay ahayd bishii 12aad, magaalada Gurceel waxaa ka dhacay kufsi. Afar nin ayaa waxay kufsadeen gabar. Gabadha waxaa la dhahaa Roodo. Xukunkii lagu xukumay shalay waxaan ka arkaynay baraha bulshada kasoo baxay wadaadada.
Baraha bulshada xukunkii ka soo baxay wadaadada waan arkaynay. Niman baa xukumay. Sida wadaadadu ku hadlayaan waxay leeyihiin dafla waa kusoo qabanaya, walaal, waa kusoo qabanaya, hadalka wax yar kormaraya, soo waa kusoo qabanaya, waana soo qabanaya qof kastoo ka qayb qaadanaya. Maxaa la dhahaa arrintan? Waxbaan iska weydiin doonaa, maxaan uga gubanaynaa gabdhaha in la kufsado? In laga aamuso miyay habboon tahay? Su-aalaha noocaas inaan isweydiino waaya. Shalay video baan soo dhigay, dad badan baa ay caynaya, anoo weliba aad u xanaaqsan baan soo dhigay habeen hore, maana seexan markaan arka xukunkii Roodo yar ay heshay, afartii wiil oo gabadha qaawinayay oo kufsaday. Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, way dhaarteen, kitaabka Ilaahay bay ku dhaarteen. Nimankaa fiiri cadaalad darrada meesha ka jirta. May raadin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, may raadin markhaati, gabadhii meesha lama keenin, wax ka hadlay ma lahan. Nimankii dambiilayaashaha ayaa meesha lasoo fariisiiyey, kitaab baa gacanta loo saaray, kitaabka macaa ayagaa ku dhaaranaya. Kitaabku waxaa moodaa raggu keligood inay leeyihiin. Diinta markaa fiirisid waxaa moodaa inay ayaga keliya leeyihiin. Xukun keliya ay adeegsadaan dumarka waxaa moodaa inay ku abiyuusaan dumarka. Gabadhu Soomaaliya wax cadaalada kuma haysato. Gabadhii la kufsaday oo afartii nin kufsatay oo fiidiyoyaasha sida dharka looga qaawinaya arkaynay, inaan halkan qof kasta wuu arkay sidaan rajaynayo. Qofkii aan arkina waxaa ugu soo diri karaa si barayfad ah siduu u arkay inantaa yarta ah sida dharka looga fiiqay iyadoo ooynaysa. Ayuu wadaadku wuxuu yidhi, wiilku wuxuu nagu leeyahay, wiilku wuxuu nagu yidhi mid ka mid a video qof kastaa daawaday, so inaan ila wadaago waxba uguma baahnin baa umalaynaya. Wuxuu yidhi gabadhu raalli bay ka ahayd. Marka gabadhu raalli bay ka ahayd, macnaha waxa way gabarh markay raalli ka tahay, sidee baa caqligeenna gabar raalli uga noqon kartaa afar nin guri intay ku xaraystaan inay wasmo la sameeyaan? Caqliga ku siinaya waa kee? Waa damiirka noocaas xoolami ah. Wuxuu dhahay raalli ayay ka ahayd gabadhu, laba nin ayaa kufsiga geysatay, soo laba nin meeshay ku wada wasaysa gabadhu raalli bay ka ahayd. Waxay kutusa daciifnimada nimanka waaweyn oo odayaasha ah iyo caqligan daciifka ah oo ay nala soo hor fadhiisanayaan bulshada maanta 2019-ka. Aabbaha dhalay, maxaa la dhahaa, Cabdi Nageeyaa u malaynaya inaan la dhaho Roode aabaheed waa oday nuucee ah, waxba ma dhaama odayaashaas. Bal waxaan ku leeyahay Nageeye Cabdi miyaa la dhahaa mise Nageeye odaga Roode aabaheedo? Ma gabadhaadii dhakhtarka aa geysay Dhuusamareeb aad geysa iyadoo bahdilan oo raggu fuuleen oo dharka ka siibeen ayaad waxaad dhahday xukun xaqee heshay, oo sidaa miyaa u hadlaysaa? Wuxuu ku tusayaa aabbuhu maca inuu dayuus yahay. Fiiriya, hooye meesha ma joogto, gabadhii la kufsadana meesha ma joogaan, markhaatiyaalla meesha ma joogaan. Yaa ka hadlaya? Waxaa ka hadlaya raggii kufsaday oo dilka geystay oo gabadha qaawiyey ayaa waxay hor fadhiyaan meesha maxkamad kusheega aheyd oo xaqa dumarka lagu duudsiinayay oo dumarka lagu dulminayay oo inanta yar oo dhowr iyo toban jirka ah oo la bahdilay oo dad cunku helay ayaa meeshaas maaragtay sharciga lagu xukuminayay ayaa waxaa fadhiya oday xun oo aabaheed sheeganaya oo qurun ah. Warheedhe, warheedhe, qof dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abide. War Nageeyow, waxaa kuu fiicneed inaad dhahdid inaad halkaas aada imaan markaad aragtay inantaada inayna cadaalad helin. War qofku inuu ka gilgisho cadaalad darrada siiba waaridku waa dadnimo. Waxaa iga kaa muuqata dadnimo xumo. Ilaahay wuxuu noqday wax laisku cabsiiya. Fiiri, wuxuu dhahay xukun Ilaahay yaa meesha ka dhacay, diinta Islaamkaa lagu xukumay, waan ku qanacsan. War maxaad ku qanacsantahay hoogow? Ma inantaadi yareed dharka inta laga fiiqay afartan nin kufsadeen oo la yidhi laba waxay ku dhaartay kitaabka Ilaahay oo may kufsana beri bay, yaa markhaati ka inayna kufsan? War maa gabadhaada soo miyaada waraysan? War maxaad meesha usoo fadhiisata adoon gabadhaada la hadlin, adoon ogeyn dhaawaca gaaray? Maxaa maxkamad ku keenay? Qof maxayaa tahay adigu? Qof nuuceeyaa tahay? Aad baan uga xumaaday inaa aabbaha noocaasa dhegeysto. Waxay ku tusinaysaa aabbayaasha iyo wadaadada iyo odayaasha dhaqanku inay gabdhaha dulmiyeen. Kuwa waxay ku dulmiyaan dhaqan, kuwana diin bay u cuskadaan. Waa dembiilayaal weeye, aada u xun weeye, oo dhiigga gabdhaha maaragtay caadaystay. Mid kale aan ogaana, dhammaan walaalaha sharaftule dhegaysanaya oo aadkan u jeclahay oo xumaanta iyo dhibka ka gilgilanayo, halkaan maanta iga dhegaysanayo, ila wadaagi doona fikirkayga. Inta kufsigaa aan maqalno waa in aad u yar, waa xabad xabad soo fakatay. Inta kale odayaashaas iyo wadaadadaasbaa miiska hoostooda intay ku tagaan ayay ku xalliyaan. Aabbihii Roodo dhalashada wuxuu qaatay gabadhiisa, wuxuu u qaaday inay sinaysatay. Sine haddaad maqashaan waa dhilaysi weeye, waa naag dhilaysatay. Sine haddaad maqashaan waa qof faraxsan oo nin la heshiiyey. Soo Roodo aabbaheed wuxuu qaaday, waxaa la yidhi gabadhaada wiilka way la heshiisay oo hee wasmada raalli bay ka aheedoo qol bay iskula xirtay. Markaasuu yidhi diintaa lagu xukumo odaga hankaa. War anigu odagu ma dhaamo kuwii xukumay, dee wax ma dhaamo. Aabba muu ahan kaas, aabba ma ahan, useless weeye, aabba fiicanna ma ahan. Anaa anigu kama baqayo qofna, runtaan sheegaya. Aabbahay suu hadduu ahaan lahaa magaciisa dambe kumaana aftirsadeen. Gabadha Soomaaliyeed aabba ma lahan, walaal ma lahan, wadaad ma lahan, ilaahna ma lahan, waxba ma lahan gabadha Soomaaliyeed, wax u naxa ma leh. Wadaadadu waxay ku dulmiyaan Ilaahay, waxay ku dulmiyaan diinta, dhaqanka waxaa lagu dulmiyaa inanta Soomaaliya. Aabaheed baa dulmiya, walaalkeed baa dulmiya. Markuu walaalku wax dilo, xoolaha magta lagu bixinaya lagu daraa, waxba lama siiyo. Soo Roodo xukunka shala ku dhacay, Roodo imaada dhilama tiid, waa lagu kufsaday, annagaa markhaati ka ah. Sawirkaagii baan aragnay, ooyintaa ooyeysay baan aragnay. Waan ka xumahay inuu aabbahaa sidaa ku dhaho, laakiin annagu waa kaa fogah, waxbana ma qaban karno. Waxaan qaban karaa oo keliya in dembiga lagugu sameeyey aan dhaho waa dembi, waa lagaa gardaran yahay. Waxaad ku nooshahay dhulka cadaalad darrada, waxaad ku nooshahay meesha haweenka lagu cuno oo lagu dulmiyo, waxaad ku nooshahay meesha diin iyo dhaqanba lagu abiyuuso. Waan ka xumahay, ayaan daraa kugu dhacday Roodo. Aad baan uga xumahay xukunka shalay. Haddaan Roodo xukunkeeda halkaa uga soo gabagabeeyo, oo shalay uu aabbaheed uu dhahay gabadheedu raalli bay ka ahayd oo ninka meel bay kula heshiis. Mulki Nuur walaala soo dhawow, Salaan Gobeed dhammaantii soo dhawaada, Fartuun Xuseen iyo dhammaan asxaabta sharafta la-aan magacaabin soo dhawaada walaalaha. Roodo aabaheed wuxuu meesha ka qirtay gabadhiis intay qooqday inay nin la tumatay. Waa inantii yaroo dharka laga fiiqay. Cabdi Nageeyow, aabbanimo taasu ma ahan, gobonnimona ma ahan, dadnimona ma ahan. Wax dadnimada aada uga fogooya qeeqsi ah. Geeridu marbay nolosha dhaantaa. Geeridu isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilaye, isma oga atoor qadow bartiyo uubta loo qodaye, isma oga ismiir iyo ninkii ayla soofsaday. Annagu waan ina ognahay ragga waxaad samaynaysaan, wadaadku wuxuu samaynaya waan ognahay, odayaal dhaqameedku waxay samaynayaan waa ognahay. Maaha inaan doqomo nahay, waan ognahay gabdhaha dembiga ay ka gelayaan, waan ognahay xukunada nuuca dhacaya, waan ognahay haddii nala kufsado inaan anagu nahay tan lacaynayo oo dhilada ah, tan lacaynayo oo iyadu la kufsaday, tan dadka dhexdiisa dambiilaha ka ah. Waan ognahay inay dumarka yihiin. Soo wax aan haysano cadaalada ma jirto. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo iska aamusan oo dulle ah. Waayo, maxay dulli u taha? Ayadaa gabadhaan dhalataa kufsi ku dhalatay. Aabbaheed baa hooyadeed xooga markuu habeenka u galmoonayo. Aabbaheed baa hooyadeed soo abiyuusay. Aabbaheed baa hooyadeed wuxuu u yaqaana naag uu guriga keensaday oo biyaha iskaga keeno. Ayadoo dhalan baa la kufsaday. Soo adduunka waxay timid ayadoo la kufsaday Roodo iyo Caasho. Dhammaan gabdhaha la kufsaday miyna helin cadaalad. Waxaa annaga dhan wiil iyo gabar iyo qof kastoo naxayo dhig iyo damiir leh, waxaan xaq u leenahay inaan cod dheer aan tusno bulshada in waddankeennu ay ka jirta dhibaato aada u baahsan, gabdhaha in la dilo oo la kufsado.
In gabdhaha la dilo oo la kufsado, raggu laba laba inay u fuulaan saqiirada. Gaalkacya hadda waxay maraysaa in 12 jir inta la kufsado, afka lagala dhaco dhagax, la jarjaro, bannaanka la keeno, hooyadeed gurigooda lagu soo hortuuro. Waxay maraysaa Gaalkacyo iyo Soomaaliya rag waaweyn oo khiyaara inay saqiirka wasaan oo fuulaan oo dilaan ka bacdina. Waxa markay dadku ay waayaan cadaalad iyo inay baqaan, waxay rabaan bay sameeyaan. Qofkii raba hay caayo, anigu caayo waxba igama dhimayso. Hilibkaygii baa maalin walba la bahdilaa. Waxaa iga hadlinaya waxaa weeye waa dadnimo. Waxaan qalbiga iyo indhaha uga oynayaa waa dadnimo. Waayo waxaa baaba'aya waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan ogahay aniguba haddaan halkaa ku noolaan lahaa in aan sidaa la ii geli lahaa. Waxaan ogahay aniguba hadday gabadhaydu halkaa joogto inay sidaas ku dhici lahayd. Waxaan ogahay inaanan cadaalad heli lahayn. Waxaan ogahay inaana aabbiyo walaal iyo adeer iyo arxan aan haysan. Waxaan ogahay inaan wadaad iyo weli iyo shiiq iyo madaxweyne aanan haysan. Waxaan ogahay qofka dunida ugu liidatay inaan ahay markaan Soomaali ahay. Soo qof halkaa inuu i caayo ima gubayso. Xanuunka loo geystay gabdhaha maalin walba, kaas baa ooyin iigu filan qalbigayga, kaas baa ciil iigu filan. Waxaa ooyin iyo ciil iigu filan in ninkii gabar kufsada uu geesi yahay, in waddanka laga soo tahriibiyo. Waxaa ooyin iyo ciil iigu filan inay gabdhaha la dulmiyo. Markaan dadka dhexdiisa ku jiro waan dhibsadaa inaan Soomaalinimo sheegto. Waxaan ahay mid dulmi kusoo kortay. Waxaan ahay mid dhib loo geystay iyo xanuun. Waa ay raggu sidaa noogu gelaya. Ilaah ma lahan gabdhuhu, Ilaahayna wuu iloobay. Raggaa ilaahyo u ah. Haddii meeshaan haddii masii wax ka jiri lahayd ama dadku nixi lahaayeen, waxaa la heli lahaa cadaalad. I'm so sorry. 12 sano in inta la jarjaro la kufsado, 12 sano inay 7 nin iyo 6 nin kufsadaan, dunida may ka dhicin, dunida may ka dhicin. 12 jir, 12 sano gabar jirta in dowladdu ayna ka hadlaynin, inayna culimmadu ka hadlaynin, inayna hooyadu ooyeynin, waxay ku tusaysaa dadkeena say u baaba'een. Xijaab baa loo xiray gabdhihii. Markaasaa waxaa la yidhi ragga jirkiina ka qariya, adinku waxaa tihiin addoommo, shaydaan baa ila socda. Waa la furay, markaasaa ilmihii looga tegay, markaasay si kasta loo baadilay. Ninka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay baawar gabadha markuu furo uu ilmaha kaga qaato. Gabadha Soomaaliyeed qabiil ma laha, gabadha Soomaaliyeed muwaadinad ma aha, gabadha Soomaaliyeed bulshada wax ay ka tahay ma leh, wax xaqa oon ku haysana ma lahan meeshaan. Nin kasta oo doqon oo hadla halkaa markaan hadlayo xanuunkaan ka hadlaya ma fiirinayo, guskiisa u kacsan. Anigu wuxuu leeyahy jirkaa iga qari sida inuu guskii igu kicin yaan adigu ku kufsanina. Gabar kasta oo hadasha oo shaqaysata naa cawraatee bax aamus baa la dhahaa. Waxay noqdeen rag sidii bahalada loo koriyo, waxay noqdeen dhurwaayo, dhurwaayo gabdhaha hilibkooda cuna. Rag waxay noqdeen dulli ah ragga Soomaaliyeed. Carwaa kaas nimankii lahaa oo sharciga hortaagnaa oo wadaadada sheeganaya, carwaa kaas nimanka Rooda dilay, maxaa la dhahaa, gabadha yar oo 12-ka jirta oo kufsaday kabacdina dilay, carwkaa cadaalada helaan.
Diintan beenta oo dadka ay ku aamusinayaan cadaalad ka hesha naagta Soomaaliya, waayo diintaba nin baa iska leh, diinta raggaa iska leh, gabdhuhu ma laha, ma laha, ma laha. Gabdhaha waxba kama quseeyaan diinta, ma laha. Qofkaasaan soo qabanaya. Fiiri, Tawakal Maxamed Liibaan.
Asalaamu calaykum.
Baa ku dhashay oo kale intaan lagu baloogin. Maxaan bal fiiri qurunka ah, markaas isaastur buu ku leeyahay. Walaal macaan, ku soco macaantu. Bal waxaa fiiris, waa xanuunsan yahay, fiiri. Nin walba wuu ku fiican yahay. Walaal macaantu, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa. Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Walaala, wax laga xumaado horta way tahay, ma fahantee? Waan kula ooynaay, waana kula dareemayay dhibaatada oo maxaa la dhahaay oo Caaisha oo gaartay, ma fahantee? Halo.
Waan ku maqlayaa abaayo.
Marka abaayo, waxaa loo baahan yahay dumarka in ay tashtaan oo ma aragtaahe oo maxaa la dhahaay oon raggaan aanba iskaba saarnaba, ayaga dhanba meelay ka imaadeen iyo meelay ka soo galaanba, ma fahantee? Marka xoogitaankaneeto hadda bis ma aysan bilaabanin, ilaa iyo dagaaladii intay jireen oo dhan waa la xoogi jiray gabdhaha, waa la abuse gareyn jiray. Hadda maba aysan bilaabanin. Marka ragga Soomaaliyeed ixtiraam iyo xishood iyo sharaf midna ma jirto. Marka waxaa fiican inaan anaga ku daba dukanine, aan asan haddii aan nahay dumarka misena gabdhaha misena haweenka, aan bannaan cidlo Soomaaliya meel ka mid ee bannaan cidlo inta raadsano, guryo ka dhisano, aan nin dhan yuusan noo soo gelin, aan dhahno wax alaal wixii naaga iyo wixii gabar ee meeshaas aan wax ku barano, meeshaas aan ku jirno, ma fahantee? Si kale ma lahan intaan nin dhex degannahay, ama ha ku dhasho ama ha ku dhalo. Hadda waa arka gabdhihii, gabadhii yareedoo la xooge, ayadaa raalli ka ahayd lagulahaa. Ma laba nin dhan may raalli ka noqon kartaa? Ilaahan kugu dhaarshee.
Mukhtaarow, diinta ragga iskale, dumarka waxba kama qusayso. Oo diinta adigu Ninkaasaa la hadlayaa, Mukhtaar Abuukar, Mukhtaar Abuukar oo diinta Diinta ninkaa iskale ora diina ku waala diintii awowgaaba wasa meesha ka baxa, ku soco abaayo.
Yaa baayo. War iska dhaaf nimankaaye. Abaayo, waxaa ku dhahay ma taqaannaa, waa markii la xukumayo, wallahi waan ka naxay. Weligey ma arkin dad inta buush dhexdiisa la soo fadhiisiiyo la dhahaayo gabadha ayadaa roodo, iyadaa raalli ka ahayd. Fiiri, gabadha markay ninka raalli ay ka tahay, labadooda meel isla tagaan, ama luuqay isla tagaan, ama jiday isla tagaan, ama meel una isla tagaan, ama shaleemay isla tagaan. Laakiin gabar guri inta la geystay afar rag ay xoogtay oo haddana la leeyahay kitaab waa ku dhaaranaa, wartuuga qaacinka ninka dadka soo dilay kitaabaa sheegtee, wax kastuu ku dhaaranaa, ma fahantee?
Waa runta abaayo, waa runta, waa runta. Waxa weeye
Abase wax u jiraan, laakiin diinta ma ahan saas. Diinta waxay tahay in maxkamad officially la soo fadhiisiiyo waaye oo cadeen la keeno
maxkamad official la fariisinay maaragta nin gabar kufsay, adu maaragta Soomaaliya ka dhacday?
Soomaaliya ha, ani markaan joogo waxaan xasuustaa, wallahi bilaa talaa, waxaan xasuustaa xaafad la leeyahay xaafadaas maqribka markii la gaarayay gabar oo wejigeeda cad amis gabar quruxsan yay gali la leeyahay arki jiray, ma fahamtay? Oo dadka dhan habeenka ka soo wada baxayaan, ka soo wada cararayaan, oo yacni oo ay iska ilaalinaysa kan dariskaaga iska ilaali, kan maxaa la guriga kugu dhega iska ilaali, nin qori wata iska ilaali, wax kasta iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali lay ku jirtaa. Iyo wadamada adduunka waad aragtay, xitaa carabaha ma lagugu taabanayo, xitaa carabaha wax xitaa maradaas isku taabanaysa ma lahan ilaa intaan ka ahayn Soomaaliya, fahantee?
Waa mahadsantaha walaal, aad baa mahadsantahay. Qof kala soo qabtay.
Ha abay macaani, calooshan iyo ku hurin abay, calooshaada dhuuqso. Soomaaliya xaaladeeda xaalad oo waxaabay khatar ku sugan tahay waay, because cadaalad kama jirto. Shan ninaa meesha soo fadhiisatay, kitaabaa la soo qaaday, kitaabkii la gacanta la saar ilmihii yaryarka ahay ee ayadaa raalli keed. Adduunka mala sheegin gabar hadday raalli tahay luuqay la gelay, jidee la istaagay, meelay la fadhiisanaysaa, maahin inta qol lagu soo xiro afar rag ee ma xoogayaan.
Waa mahadsantaha abaayo, aad baa mahadsantahay.
Waayo, waayo abaay macaanto.
Guuleysa abaayo. Fiiri, Liyaaliina Maxamed naagta wadata, fiiri. Naayaa, naayaa, hor meesha ka bax, haddii kale anaa ku baloogaye. Iyadoo naagay hadlaysa oo urayso maalin walba la kufsado. Naa meesha ka bax naayaa, hor nimanka utaga ku adoonsadaane. War waxaana Balaayo hoosta inka gasha. Naa meesha hor iska baxnayaa. Gabar baa inta la kufsay waxay ku haysaa saas, diin bay ku waalatay. Diinta ku gubo. Naa diinta haddii dadka lagu bahdilayo anagu waan ka hadlaynaa. Maxaa diin ugu haysaa? Diinta dadka lagu aamusiyo oo lagu bahdilaa. Diinta aad la ordisa maxay tanaayaa? Diinta may xaq helaan gabdhaha yararka masaakiinta la kufsanayo? Waxaa cadaalad u aragtaa inta nin lasoo dhigay in kitaab beena la mariyo baa diin u aragtaa? Naa naga tagnaayaa, war meesha ka baxan, dhegeysanayna. Anaa ku baloogaya haddii kale. Ruusu soo qabanaya.
Assalaamu calaykum walaashay Kaaha.
Haa walaal, soo dhawow. Calaykum salaam.
Abaayo, marka hore horta waa noo wada tacsiyeynayaa. Marka labaad abaayo, annaga horta dhibaato meeshay naga haysato horta kow waxay tahay gabdhihii waxaa la leeyahay naadiinta islaamkaa ku xoraysay adinkoo la idin duugo. Abaayo, horta historyga haddaa gadaal ugu noqono, annaga miyaa dadkii gabdhahooda la duugi jiray mise Carabta waaye? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambi qutilat, Carabtay kusoo degtay. Horta Soomaali ma annagu gabdhaheena Afrikaan bay ahaayeen. African religion tradition wax la dhahaan qabi jirnay. Waa markaan history gadaal abaa ugu noqono, Afrikaanku Kristanka iyo Islaamka intaan loo keenin ka hor African religion wax la dhahaanu lahaan jiray oo dadku ay caabudaan dhaqan aad iyo aad ooga wanaagsan oo ooga xornimo badan buun ahaa. Dhibaatada haddana haysataa, anigoon diinta islaamka mas-uul oga dhigaynin, waxaan leeyahay dhibaatada maanta waidal maw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat hadday tagto maantayna haysataa, ma ahan markay diinta islaamka soo degtay. Hadda annaga noloshana lagu duugayaa wixii horta diinta islaamka loo soo dejiyey oo waidal maw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilad la yidhi Carabtay ahaayeen. Maxaa Ilaahay Nebi Maxamed ooga dhigi waayey Afrikaan hadday dhibaatadani Afrika ka jirtay? Let us to ask each other. Waa su-aalaha qaar oo loo baahan yahay in annaga isweydiino. War annaga diinta islaamka intayna imaanin ka hor Afrikaan xor ah baanu ahayn, Afrikaan iyagu ismaamula oo gabdhahoodu dadnimo leeyihiin baanu ahayn. Gabdho waxaanu ahayn la sharfo oo intay naasaha iyo dhexda ku xirtaan maro aan haddana la fiirin karin. So annaga haddaan Afrikaan nahay, weliba dowladaha islaamka Afrikaanka, African traditional religionkeenii ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi safe noo ahaa. Waa markaan xaqiiqda isku sheegno. Aniga cidna ima kufsan karto, nacladii ku dhashay was garacayo garacu dhalay. Marka abaayo, annaga horta number one historical, horta wax walba cashir baa abaay laga qaataa. Annaga horta hadda waxaanan panic isku gelinin. Wallaahi aniga ma nixin markii Rooda way zinaysata la yidhi oo afarta nin mid walba isagoo qoslaya oo gacanta kitaabka saaray. Wallaahi inaanan nixin. Maxaadan u nixini dheh? Waxaan u soo taagnaa aniga oo indhahayga abaay xaadir ahayn, adigana indhahaaga xaadir ahayn. Min fadlakum, aaway Ridwaan? Ridwaan xaqa shareecada diinta islaamka la idin marsiin intiina la yidhi ma wada farxnay. Dadkii farxay anigaba ku jiro Facebooka kusoo qoraya habeen iyo maalin, Ridwaan baa xaqa diinta islaamka naloo marsiinaya. War xaggay ku dambaysay? Jaydan intuu nin soo qaado saas ugu salaaxay, markaasay qosolka kala dhaceen.
Wax yariis.
Kaaha gadaal videogaas u raadso.
Ukaada hal daqiiqo kaada fiiri. Kooko ninka wata fiiri, wuxuu leeyahay hala waso dumarka, waa qaniis. Ka waran ninkaas? Aad iyo isagoo qof kasta yaqaan kooko.
Abay, sababta aa kuu sheego.
Miro bal hadda fiiri ninkaas u dhaqmanay, cajiib wallahi. Haye, soco soco, waan blogay.
Abaaye, marka annaga caqliyan horta inaan wax baranno, horta annaga dumar ahaan inaan wax barannaa nala habboon. Ridwaan video baa laga duubay, waa la tooriyeeyey, ay dagaalantay, ay rafatay, libaaxad xaawataakoo kalay ahayd ilaa ay suuxday. Shareecada diinta islaamka maxay noogu xukuntay? Waxay noogu xukuntay waan ogeen, waan yaqyaqsanay. Aniga maalinka xukunka dhacaan ooyey, xukunka markuu dhacay baan ooyey. Ridwaan xukunkeeda niman qoslaaya oo lagu leeyahay waa la karbaashayaa. Kadibna waxaa la yidhi 6 biloodaa la idiin xiraaya. Yaa noo xiray? $6,000 baa dhiiggii Ridwaan iyo gabadhi kale walaasheed aheedee la socotay lix lix kun baa la siiyey. Ridwaan 6,000, topigan ku socdaaye si fiican iila soco. 6,000 Ridwaan lama siinin, gabadhi kalena lama siinin 6,000.
Ridwaan hooyadeed oo ooyeysa oo gabadhii antibiotic-gii hoosta looga qallajin lahaa weyday baa Muqdisho baryo u tagtay. War ma been baan sheegay? Soo innagii qaaraanka gurnay, ma nafteenaynu siraynaa? Ridwaan inagu ma daaweysana gabdhaha Soomaaliyeedow. Haddana isla tiibaa soo noqotay. Wixii ku dhacay Rooda waa wixii ku dhacay Ridwaan. Hadday Ridwaan xaq heli lahayd oo shareecada diinta Islaamka si saxa loogu xukumi lahaa oo dhagxaan lagu dili lahaa nimankaas, maanta Rooda tan kumayna dhacdeen. Laakiin markii libaaxii madoobaa, markuu maaragtay dibigii madoobaa libaaxa cunay, ayaan kii markii dibigii caddaa aad cuntay buu yiri walaalkaygii, dibiga caddaa markaad cuntay baad adna i cuntay. Maalinkii Ridwaan la cunay baa Maryanna la cunay, Roodana la cunay. Mid kalea kuu sheegaya, shareeca diin Islaam, shareeca diin alislaam, shareeca diin alislaam. War annaga dhibaato aan shareeca diin Islaam ahayn horta namaba haysataba. Sababta haddaan kuu sababaynaya, horta shareecada diinta Islaamka kufsiga meelay kaga qoran tahay ma aragta? Suuratulnise gadaal ugu noqo, kuma qorna kufsi. Sharciga zinadaa ku qoran, laakiin sharciga kufsiga kuma qorna abaay. Waa markaan reality-ga iskugu imaano.
Waa sax.
So marka waxaa annagana looga baahan yahay haddaan dumar nahay, shareeca diini Islaam oday af qurmuun markuu ku dhaho futada iska geli inaan dhahno. Ha, markii nin la kufsado kitaabka orada u fiiri, laakiin aniga ha ii fiirin. Adigu maxaad ku qanacsan tahay? Sharciga waxaan ku qanacsanahay ay samaysay islaantii la dhihi jiray, ii sheeg, Ilaahay Jannatulfardowsaha geey iyo nimcee Dhegdheer. Sharcigii Dhegdheer ee xiniinyaha ka jafi jirtay ayaan ku qanacsanahay. Waa inaan nidhahnaa maxaa dhacay? Annaga Dhegdheera sharci noo samaysay kufsi. Shareeca diin Islaam annaga kufsi noomaba samaynin sharci. Soo xifanta ma abaay? Marka jaahiliyana meeshaan way jirtaa oo gabadhi markay dhalatay ilaa iyo haddaa waxaa la dhahayay nayaa ha hadlin, wiilkaa ka daba hadlin, ha yeelin. Aabbayuuskii baa la baray. Okay, aabbaheed anigu laba wadaan u bixinaya Rooda aabaheed in uu odayaashii hore la siman yahay oo Ridwaan aabbaheedoo kale uu yahay oo kastiisa intuu loo laabay uu qoslay, iyo in qabiil ahaan loogu hanjabay. Labadaasba way dhici kartaa. Halkaasaasaan dhiganaynaa isaga. Rooda maxaa nooga habboon? War haddii kuwii Ridwaan kufsaday dumar hubaysano xabad beerka ka geliya la heli lahaa. Horta runta haddaynu isku sheegno, dumarkeena iyagaa liidan ma ogi. Ciidankaan ku jirnaa, shabaabkaanu ku jirnaa, meel walbaanu taagana annagoo hubaysan. Wax korontada laga qaadayaanu nahe, nin baan ka amar qaadanaa. Dumar dhashiikayaal saaran baa jira, haddana aan waxba kuu taraynin. Caraweelo, Caraweelaa la dhihi jiray, Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabadee la dhahay. Maxaan ka ogaa markaan yaraay oo nimanka way caayi jireen, laakiin Caraweela haddaan jeclaaday anigu, been kuuma sheegaya. Tanna haysata maanta nama haysateen. Caraweelo waqtiga ay nooleed waa intayna diinta Islaamku imaanin. Hadda ogow dembi anaga Caraweelo waxeed maana laga jarayaa ma ogi. Marka annaga diinta Islaamka uma gafayno, kamana baxayno. Walaalayaalow, Mukhtaaro maanta dhan waxaa leedahay war diinta Islaamka ku qanca, diinta Islaamka ku qanca. Diinta Islaamka ee maanta kufsiga lagu xukumaayo, hooyadaa wase tii ku dhashay marka la fuulfuulanaha lagugu xukumo dee hooyadaa ken waa la mindiyeynaa, videoyaa laga duuba, waa lagu korkorayaa, kadibna shareeca diini Islaam ee odayaasha kuugu xukumayaan. Ninkii ku qanacsan wixii meesha ka dhacay, hooyadii ha noo keena, annaga wax kale kama rabno. Markaasaanu ku qancaynaa diinta Islaamka. So markaaba dahaar tani waa mission, wallahi waa mission. Anigu kama calool xumaanin, mana ka nixin wixii maanta dhacay. Tii Ridwaan baanu ku quusanay. So marka annaga danteena maxay tahay? Danteena waxay tahay, horaan kuugu sheegay kaahay, haddaana kuugu daraya, waa in la helaa dumar hubaysan. Haddii kale cockroach baanu noqonaynaa, waxaan noqonaynaa ma aragtay baranbaro. Tan kale, Ilaahay dadaal anaa kula jiruu yiri. Mid saddexaadaa jirta, kitaabka nimanka been ma ugu dhaarteen? Haa, qiilka ay beenta ugu dhaarteen intay ka heleen? Kaahay wadaadadaa ku yiri haddaad naftaada ku badbaadsanayso been waad ku dhaaran kartaa.
Laakiin wax yar aan kaa dhexgalan Ruusay. Waay loo gabadha maxaa kalifay ilaa dad xukun markuu dhacayo qofkii dambiilaha ahaa iyo kii laga galay meesha waa la keenaaye. Aabbahan Roodo oo meesha taagnaa muxuu ka qabanaya? Ma asagaa la kufsaday? Maa gabadhii laga hadal siiyo oo meesha la keeno? Maxaa nimankii dambiilayaasha inta laga hadal siiyo la dhaho dhaartooda lagu qancay? Rooda see wuxuu jiraan ma dhahay Roodo hadalkeeda maana maqan. Waayo Rooda waa cawro, waa gabar yar, Waa la aamusiyey. Markii dambe waxaa la cidaa raalli ka ahayd qismada.
Aan kuu sheego, Rooda waa 50, ma dhaaran karto. Kitaabku kalsooni kuma qabo. 50 qof ahna waa qof haaf ah, qofka haafkana waa qof maskaxiyan haaf u ah. Marka kitaabku ma dhaaran karo. Wadaadadii marka waxay leeyihiin 24-ka saac u fiirso wadaadka afkiisa furo, wuxuu ku leeyahay haddii aad naftaada ku badbaadsanaysa kaahay, kitaabka waad ku dhaaran kartaa. Okay, maxaa diiday nimankan iyagoo naftooda badbaadsanaya inay kitaabka ku dhaarteen? Way iska caddahay markaas dee. Adiga wadaadka ahaabaa ku yiri waddadii aad u jeexduu soo maray. Weliba way qoslaayeen Rooday. Nimanka la xukumayo niman qoslaayay ahayn, sabab gooska dambey wax ka ogaayeen. Soo waxaa garata ma mid baan se anigu leeyahay oo si guud aan u leeyahay, war dumarow, laba mid annagay noo taallaa. Maalin walba way nagu dhacday, way nagu dhacday oday calool weyn oo qamiiska Carabta wata jag ama mid.